Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykankana waxaa lagu ansixiyey in 1da Juulaay loo aqoonsan doono maalinta Soomaali Amerikaanka ee ku nool halkaasi, iyadoo markaasi u dabaaldegi doono maalintaasi, fasaxna codsan kara Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaana warqada lagu aqoonsaday maalintaasi la suray madxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee magaaladaasi Minneapolis, sida faahinta warka inoogu soo dirayo Maxamuud Duliyadeen.
Daawadayaal, maanta waxaa laga ansixiyey magaalada Minneapolis maalinta Soomaaliyeed. Maalinta Soomaaliyeed waxay noqon doontaa maalinta 1da Luulyo in loo dabaaldego maalinta Soomaaliyeed, Soomaaliduna ay soo bandhigto dhaqamadeeda, taas oo dowladda Minneapolis ay u ogolaan doonto in jidadka ay xiran karaan, inay soo bixi karaan, inay fasaxyo qaadan karaan iyo arrimo badan oo noocaasa.
Maalinta waxay inoo ahayd toddobaadka Soomaaliyeed oo maalin way ka yar ballaadhnayd sidaynu xusi jiray. Marka maanta waan xadatoodo intaanu qoraalkaasi qormin, haddii aynu kala warheli lahayn ereyga toddobaadka baynu isticmaali lahayn, markaasuu ballaadhan lahaa, markaasuu macnahaasi. Laakiinse aqoonsigaa in mar gooniya iyo wax gooniya iyo maalinta calankaasi uu curtay oo labaad iyo isku darka uu lahaa iyo hanka waxa self esteemka aynu hadal hayno marka uu u abuurmay dadka Soomaaliyeed oo uu iminkana u soo kordhayo kiisa qurba joogta ah iyo sida uu u yahay, dhammaanteen inteena tanu in aynu goobjoog u ahaano ayay farxad inoo tahay.
Annaku maantay wax horta bilada ma idiin wadno waaweyn, laakiin waxaan wadnaa in la aqoonsaday 1da July ama 1da Luulyo inay tahay maalinta Soomaaliya Maraykanka ama maalinta qowmiyadda Soomaalida oo degan magaalada Minneapolis, taasoo annaka aan ka wadnay in dhallinyaradeenna inta ku dhalatay inay bartaan 1da Luulyo ay tahay, afkooda, dhaqankooda iyo diintooda inay taas haystaan, iyo in mujtamaca nala degan ay fahmaan Soomaalidu meeshay ka yimaadeen, dhaqankooda iyo waxay inta u yimaadeen.
I started working with the Somali community years ago with youth in diversion programs, and I had a good friend who was doing diversion with Somalis. So I would sit in circles with families and young people who wanted a second chance for a mistake they made. And I can't thank you enough for how welcoming you've been, how warm that welcome has been. So I'm really happy to be working for that community. Thank you.
Maanta aniga xafladan waxay ahayd si gaara ayay ii taabatay. Waxay ii taabatay markii aan museumkan sameynaynay, waxaan u sameynay Soomaali, waxaanu u soo ururinay agab dhaqameedkan kala duwan ee taariikhiga ah ee ku sadhaysan reer guuraaga, in dadkan dhalinta yar ee waddankan ku koray ee ku barbaaray ama ku dhashay inay wax ka bartaan, in dadka waaweyn ee ka dheeraaday muddada dheer aan soo arag agabkii dhaqameedkii aynu lahayn ay wax ka bartaan, in ummadaha aynu la degannahay oo ku dhex nool lahay oo communitiyada kala duwanihi waxayna ka barato, innaguna ka baranno. Ujeeddadu taasayay ahayd. Waxaa intaa dheerayd in aan dhaqanku ina ka lumin. Waddankii haddaad tagtaan, agab dhaqameedka aad arkaysaan cid isticmaashaa ma jirto. Farxadda maanta aan ku dhex jiro oo ah in maanta museumkii ay u soo halgameen dadkii inuu ku jiray dowladda oo city councilkii dhammaantood ay soo wada saxeexeen maanta in maalintaas taariikhiga ah oo aynu dabaal degayno la guddoonsiiyo museumka oo ah xaruntii agabka iyo alaabta taariikhiga lagu ururinayay, inay taariikhda ka mid noqoto oo gidaarkeeda lagu dhajiyo. Farxad aad iyo aad u weyn bay anigana maanta ii tahay.
Sharaf bay noo tahay in aan maanta dhex taagannahay meeshii muxuu ahaa lagu kaydinayay dhaqankeennii. Sharaf bay noo tahay, carruurteenna ayay u fiican tahay, annaga noo wada fiican tahay. Aan sii kobcinno dadkan walaalaheena museumka dhisayna aanu taageerno. Laakiin anuu dhinac kalean ka fiiriyey oo ah bahdilka lagu hayo dadkeenna Soomaaliyeed ee degan Kenya bay bahashaas saakay ka hortagtay oo niyadda ay u dhistay. Qof walboo Soomaaliyeed meel walbuu joogo wuu ku farxay bahashaas.
Bahdilka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed waa in aan arrintaas ka dagaalanaa mar walba.
Magacaa?
Magacaygu waa Pamela.
Pamela, adigaa bahashan sameeyey soo maaha? You made this?
Yes, I really love traditional artworks, and I learned from some older Somali women, Amina iyo Hawa, iyo Nasra Noor from Seward Towers. It took me maybe 2 weeks. Yeah, we had the ladies come to the museum and teach classes, so I came every time on Wednesdays to learn.
Maanta waxaa la ansixiyey oo loo ogolaaday dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis maalintii xorriyadda in ay u dabaaldegaan 1da Luulyo sanad walba marka ay tahay. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Matxafka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis.